Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka, Erdogan iyo Putin, ayaa isku wareysan doona Iiraan, waxayna xog ku kala qaadan doonaan arrimo ku saabsan dagaalka culus ee uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Duqeymo ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen qayba ka tirsan Ukraine ayaana daawadayaal barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Halkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee taabanaya dagaalkan culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee sidoo kale Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawade, haddii aad dooneyso macluumaad saxa, halkan like saa sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade aynu ku bilaabno. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa ku kulmaya waddanka Iiraan. Kulan ayay yeelanayaan. Kulankan ayaana waxa uu noqonayaa kulan muhiim u ah arrimaha Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ka dhex oogan xilligan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ilaa iyo hadda ma uusan shaacin mowqifkiisa saxda ah ee ku aadan dagaalka culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu xantaa in uu aada ula safan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrintan si adag u cambaariyey, waxa uuna tibaaxay in reer galbeedka keliya uu ka doonayo in ay taageeraan si uu usoo afjaro howlgalka gaarka ee militari ay ciidamada Moscow ku qaadeen dalkiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadanka Iiraan haatan kula kulmaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ah hogaamiye mayal adag, islamarkaana lahaa amarka lagu qaaday dagaalka Moscow ay ku markaasiba qaaday Kiev. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqanaya maanta dalka Iiraan, waana booqashadii labaad ee uu ku tegay dibadda tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo. Putin ayaa lagu wadaa in halkaasi uu kula kulmo hogaamiyaha dalkaas Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sarkaal Turkiya ayaa sheegay ama tibaaxay in kulanka looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dhoofinta galeyda weeyaan, xaaladda Suuriya iyo sidoo kaleba xaaladda Ukraine. Hogaamiyaha wuxuu xadiday in uu booqasho ku tegay dalalkii horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeed tan iyo markii uu qarxay dagaalka culus ee Ukraine iyo Ruushka ka dhex oogan. Bishii Juun, Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, wuxuu booqasho ku tegay dalalka Tajikistan iyo sidoo kaleba Turkmenistan. Waa dal horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeed, waxaana labadan wadan ka kala taliya hogaamiyeyaal keligiyo talis ah. Saaxiib dhow ayayna la leeyihiin amaba la yihiinba hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hadda kulanka ka qabsoomaya Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ayaa isha aada loogu hayaa, oo isha ayaa ku foogan. Hogaamiyaasha siyaasadda caalamka ayaana aada u qaadaan dhigaya arrintan. Falaqeeyayaasha ayaa darsaya sida kulankan uu u dhici doono iyo sidoo kaleba waxyaabaha kasoo bixi kara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kan Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa yeelanaya shir saddex geesood ah oo looga hadlaya saddex ajandadood ama saddex arrimood oo kale ah: dhoofinta galeyda, xaaladda Suuriya iyo sidoo kaleba tan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kulankan ma uusan soo dhoweyn, waxa uuna tibaaxay in uu yahay kulan loogu tashanayo Ukraine, islamarkaana la doonayo in lagu sii horiyo colaada ka dhex ogan Ruushka iyo sidoo kaleba wadanka kan Ukraine. Hogaamiyayaasha reer galbeedka, haba ugu horeysay NATO, ayaa waxa ay yeelanayeen kulamo isdaba joog ah oo ay uga arrinsanayeen xaaladda culus ee ka dhex oogan wadankan Ukraine. Shirar dhowr ah ayaa lagu kala qabtay wadamada Jarmalka iyo sidoo kaleba Spain, waxaana shirarkani yeeshay dhowr wadan oo ka kala tirsan isbahaysiyo kala gedisan. Dhammaan ajandayaasha shirarkooda waa ay ka midaysnaayeen, waxaanay ka wada hadlayeen dagaalka culus ee ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalkan ayaana waxa uu noqday mid aada looga hadalhayo caalamka oo idil.
Warbaahinada ayaana si xad dhaafa u qoraya warbixinada kasoo kordha dagaalka kani. Hadda sargaalkan Turkiga ah ee kashifay xogta kulanka saddexda wadan ay yeelanayaan ama saddexda mas-uul islamarkaana ka qabsoomaya Iiraan ayaa waxa uu tibaaxay in keliya shirkani looga hadli doono arrimo culus oo ku gadaama Ukraine, walow lagu soo daray laba ajandadood oo kale ah dhoofinta galeyda iyo sidoo kaleba xaaladda Suuriya. Lama oga sida hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu kulanka kani uga qayb galo iyo sida uga dhaadhiciyo labada wadan ee Iiraan iyo sidoo kaleba Turkiga inay garab istaagaan oo ay taageeraan isaga, islamarkaana ay kasoo horjeestaan Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Madaxda NATO ayaa sidoo kale u aragta shirka kani inuu yahay shir markaasiba aanan xasaasi ahayn, waxayna tibaaxayaan in laga roonaa in shirkani la qabto. Saacadihii lasoo dhaafayna dagaalka waxaa lasoo warinayaa in uu kordhay oo Ukraine marxalad adag markanay ku jirto, duqeymihii ugu cuslaana ay ciidamada Ruushka halkaasi ka fulinayaan. Dadarayada ayaa la xasuuqay, dad markaasiba guryahoodii deganaa ayaa guryihii laga burburiyay, iyagiina dhimasho iyo dhaawacba khasaarooyin isugu jira loo geystay. Dadka Ukraine degan ayaa waxa ay iminka yihiin kuwa ka barakacaya oo ka haajiraya ama ka qaxaya duqeymaha culus ay ciidamada dalka Ruushka ka fulinayaan gudaha wadankaasi Ukraine. Ma aha markii ugu horeysay oo ay ciidamada Ruushka duqeymo ka fuliyaan dalka Ukraine, oo waxa ay duqeynayeen maalmihii, bilooyinkii iyo sidoo kaleba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana ilaa iyo hadda dalbanaya in lala soo gaaro dalkiisa hub si uu isaga difaaco weerarka culus ee saacadba ka saacad uga imaanaya ciidamada dalka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalkiisa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana isagana waxa uu kusii adkeysanayaa sidii uu usii wadi lahaa dagaalkan ciidamadiisa iyo sidoo kaleba saraakiisha hogaaminaysa ayuuna ku amrayaa in aysan dib usoo laaban oo ay horay aadaan dagaalkana sii galaan ilaa ay ka xaqiijiyaan guusha Kremlinka. Moscow ilaa iyo hadda cunaqabateyn ayaa saaran oo wadamadii caalamka ayaa ka jeestay, indhihii ayaana aad waxay yihiin kuwo ugu foogan dhanka iyo wadanka Ukraine, maadaama weerar gardaraha lagu qaaday 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Xaaladda sida ay noqon doonto lama oga, marxaladda ayaana laga warsugayaa dhinaca ay isku rogto, walow la dafirayo aadna loo xaqiirayo awoodda Ukraine ee leedahay, maadaama ilaa iyo hadda ay iska caabin adag ku jirto muddo 5 bilood ahna ee ilaa iyo hadda Ruushka u diidan tahay in ay markaasiba galaan gudaha wadankaasi Ukraine oo ay kala wareegaan qaybaha ay ka doonayaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, sira share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Program Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.